Asalaamu calaykum asxaabteyda, aad iyo aad ayaan idiin salaamahayaa. Waa asxaabtii aan kala baadiyownay, waa asxaabta YouTube-ka, asxaabta aad iyo aad aan u jeclahay. Asxaabay, aad iyo aad aan idiin salaamahayaa. Waa aniga oo ah Istar Kudhawac oo jooga maanta saaluunkayga goobtiisa gudaha ee iclaanka aan ku saara idinka soo salaamahayaa. Aad iyo aad aan idiin salaamahayaa asxaabe, meel walba oo joogtiin waa idin salaamahayaa. Xalay, habeenkii xalay ahaa, habeenay ii ahayd xalay, taariikh aan la yaabaan arkay. Adi amin ay 6 saac inoo tahay, gabar baa isoo wacday. Waxay tiri, gabadha isoo wacday waxay dhahday, 6 saac habeenima isoo wacday. Telefoonkan qabtay, lambar u horeeya +46, wixii kale lagu daray anaa hadda ma garanayay, ee iga soo wacday. Telefoonka waan qabtay, gabarnaytaan arkay. Ma fiicanta? Ay tiri. Fiican, waan fiican aan dhahay, maasha Allah. Waxay tiri, "Abaaya, lambarkaaga ani horta kuma aqaaniyay," dhahday, "laakiin lambarkaaga share uu igu imaaday," tiri, "aniga aqoon kalena kuuma lihi." Haye, waxay tiri, "Lambarkaaga share uu igu imaaday, inaad Dhagaxley joogtana waa ogahay." Marka waxay tiri, "Walaalay, waxaan kuu soo wacay," tiri, "dan kale kuuma soo wicin. Wiilashii," waxay tiri, "anagana guursan lahaa, wiilkii," waxay tiri, "ani i guursan lahaa baad iga qaadatay ood adiga iga guursatay," dhahday. Waan yaabay. Waxaan idhi, "Abaay," hurdana way igu jirta. Waxaan idhi, "Walaalay, dhegeyso, aniga hadda waan hurdahayaa, markuu waagu ii baryo isoo wac. Maxaan kuu soo wacaya haddaan kula hadlaya?" Tiri. Walaalay, ani waxaan dhahay, "Hadda adaa dan le kowdhi, aniga hadda waan hurdayaa, telefoonka iga jaro." Way diidanay jaratay telefoonka. Waan qabtay telefoonkan ku jaray. Telefoonka markaan ku jaray, aniga hurdahaysa, waan iska seexday. Message iisoo qortay saakaan arkay, message iisoo qortay. Waxay leedahay, "Wiilkiina guursan lahaa baad naga qaadatay, islaan weyn baa tahay, habar baa tahay, wiilka annaga raggiina guursan lahaa baad jilbaha u dhigateen. Ee ogow, qofkii ay tahay wiilkaas kula meeka iska fasax camal, anagu nala egyahay." Soomaaliya meel walba oo joogtaan horta waa in salaamaya. Soomaalida markay social media, TikTok, meel walba qaarkood ay iga caynayaan, adiga horta maasha Allah, inta i caynaysay intaan i caynaynin, inta aan i caynaynin aniga i taageersan baa badan. Inta aniga i caynayso ayadana caadi maaha, maasha Allah, way badan tahay. Markii laakiin aniga aan social media uga jawaabi waayo, TikTok message walbay soo qoraan, wax walbay soo qoraan, aniga shaqadeyda maaha, uma jawaabo, dantaydan ka raacda, danahayga ma aha. Sababtoo ah aniga Soomaali biyo lasoo daayay, webi lasoo daayay, maba maaragtay, umaba jawaabi karo. Soomaali fara badan, rag iyo naagaba soo caytamayaan, 1000 message ma u jawaabi karibo. Danahaygana maba ahaba, danahaygaa ka badan. Haddii aan faraha ka qaaday oon jawaab siin waayo, Soomaalida dad fiicana ku jirto, dad fiicana waxaa jira aan ii taageerayo oo aan ii taageersan oo isoo wacaayo. TikTok iga soo qorayaan qoraal, waxay leeyihin, "Walaalay macaaney, waxaan rabnaa inaa aan caadi qaybta hadalka TikTok igala soo hadlayan." Waxay leeyihin, "Walaalay, lambarkaaga na soo sii." Gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed ku yidhi, "Walaalay, waan ku taageersanay, lambarkaaga isoo sii." Ma diidi? Waa maya. Lambarkii markaan qoro, lambarkii qaarkood sii share garaynaa, share dadkii xun ee share u dheheen ama ay la wadaageen baa isoo wacaya. Iyagii ilan qof wanaagsan, qof adhigi gabadha lambarka isi wuu siini, qofkii ay soo wacayaan. Marka bacdi wuxuu ileeyahay, bacdi markaan leeyahay TikTok la iga soo wacaya, yani waxaa waye qof TikTok lambar iiga qaatay oon isku fiican ama aan maaragtay wanaag ku siiyey baa qof kale lambarka iga soo siinaya. Wuu isoo wacaya, wuxuu leeyahay, "Waxaan loo joogin adi." Qaarkood way isoo wacayaan, markay hadallo micno darre igula hadlaan waan iska jaraa. Qaarkood markay hadal wanaagsan igula hadlaan waan caadi oo la hadlaa. Qaar baa wanaag igula hadlaa, isoo wacaya, lambarkaygana sii share garaynaya dad kaleete. Soomaali horta waxba ma garanayso. Haddii qaarkood wax ay garanayaan, qaarkood Soomaali waa eberkood. In fiicanna way ku jirtaa, dadka yaana wada jaa-ifeyni, sababtoo ah waxaa arkaysaa wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo lambarkaaga ka qaatay, wanaag ay kugula hadleen, qof kale xuna usii share garaynaya. War sharciga diinta Islaamka waxay sheegaysaa qofkan hadduu sawiraan kuusoo diro uu kuga aamino, haddii uu lambarkiisa kuusoo diro uu kuga aamino, inaad adiga uu kuga ekaado. Ma hayn weyse telefoonkaaga, ma ku hayn weyse, iska sii tirtir, delete raaci. Qofka lambarkiisa waad hayn weyse, tirtir. Maxay sawiraan buu kuusoo diray, waad hayn weyse, iska sii tirtir, intayba ka bixi lahayn ama si qaldan lambarka telefoonkaaga looga dirsan lahaaba. Ma fahantay? Marka hadda dad badana waxaa jira hadda isoo wacaan oo waxay igu soo wacaan biraam cundaro wanaag ay igu soo waceen. Dad badan oo wanaag igu soo wacaana way jiraan, khayr laha siiyo. Oo hadalka wanaagsan waa sadaqo. Markaad horta message soo qorayso, ya hadalka wanaagsan, aniga horta inta badan messajada wallahi waan akhriyaa, laakiin dadka xun uma jawaabo. Waxaana jawaab u siinaynin, Jawaabteeda iskagama khasaarinayo. Asaga hadduu hadal xun uu soo qoro, uu waqti ku siinayo, anigana jawaabta xun ee waqtiga ku siinayaama diidanaabo, ma fahantay? Laakiin inta badan qofka wanaagsan waxaan jeclahay inaan u jawaabo. Wax aniga la igu maagan yahay baana garanaynin. Horta qof aan wax ka wata ma jiro, qof dayn igule ma jirto, qof aan maanta wax ka samaystay ma jirto, ma fahantay? Aniga nin baan guursaday, calafkayga iga geey, ama ha iga yaraado ama ha iga weynaado, annagaa isku qanacsan. Soomaaliya anaga iskeena u kala tagnana calafkeena dhammaaday, haddaan sii wada joognana calafkeena isku kaana geeya, ma fahantay? Wiil yar bay guursatay, dartiinan aniga kuma kala tegayno. Haddaba caybaad sheegaysaana, sagaal cay soo qortaan, sagaal maba ku kala tegayno. War aniga dad meelo kor jiro maxaa ka sheegaysaa oo dibadaa jooga? Dhagaxleey dad aan isla joogno oo waxaan arkay markay aniga ila joogaana ii qoslayaan, markay aniga iga dhaqaaqaan aniga saa ii haysto ee xamanaya, ma fahantay? Aniga isaga markaan wadaadkayga wada socono magaaladana, dad waxaaba jiraba anaga nagu mashquulo, alaabtay haayaan hataa dhulka kusii deynayo. Micnahaasna waa fahmi waay. Hortay Dhagaxley labaa isguursan jirtay, waa la is aroosan jiray, ninii naagta way isla socon jireen. Wallaahi heer waxaan gaar haddaan xanuunsado isbitaalka ii raacataa ma dhaho. Hadduu isbitaalka ii raacsaanaa nolol wada fiirina. Islaanta uur may yeelatay, wula socdaa ninkii ay iska leeyihin hadday rabaan. Isbitaalka haddaan xanuunsado waxaan leeyahay, saaxiibo, iridka igu sug, anaa gudaa gelaya, ma fahantay? Warka Soomaali fara badanoo waxaa jirta gabdha ee weliba Soomaaliyeed oo meel walba joogo oo aniga isoo caynayo oo aan isku mid nahay. War aniga wallaahi runta in laiska sheegaa fiican. Aniga qaxootiyaan joogaa, Dhagaxleyaan joogaa. Nairobi haddaan joogi lahaa, Maraykan iskaba dhaaf, ani Nairobi haddaan joogi lahaa, habro hooyaday saxan gurxan la eg oo ani maalmalba hadda TikTok iyo iga soo caynayaan social media ya oo ani iga wada waaweyn baa jiro, oo markay sawir iyo wax walba soo galaan, muuqaal markay soo fadhiisan loo malayna gabar ani iga yar inay tahay. Ani iga wada waaweyn baa jiro, cajisooyin eh, anigana isoo caynayo. Habro dhahaayana arkay wadaadkayga aniga anagoo muuqaal iska galay, bal maxaad u geystay dhahay, naa wiilkayr anigaa barafka ku xaaqanaya, iisoo dhiib. Maxay baraf ku xaaqani? Naagaha horta dibadda jiro, qurbaha joogo, ayagaaba waano u baahanba. Ani waxay iwaaniyaan ba, ayagaa waano u baahanba. Aniga ninkayga maxay baraf ku xaqataa? Ayagaaba nimankooda daryeelaynin, kuwa qabayba daryeelayninba. Naag dhehayso markay ninkeeda isku dhacaan, "Iiga bax guriga," 15 berina sii fiijinayso, banaan qabowga u bixinayso, 15 berina gaalada ku dacweynayso, maxay ani horta iga cayni? Naagaha qurbaha joogaan maba i cayn karaan, sababtoo ah inta badan, intooda badan naagaha qurbaha jooga midii Ilaahay ka cabsata maahane, waxay u badan yihiin naaga sharciga diinta Islaamka ninkooda sida loola dhaqma aan oola dhaqmayn. Naag ninkeeda dacweynayso, gaal ku dacweynayso, 15 berina guri ka baxsanayso, guriga ay ku jirtay oo iyada ay dowladda leedahay, guriga iyada male, guri dowlad ay leedahay ku jirtay kara ka bixinayso, oo ninkeeda weliba xoolaha uu soo shaqeeyo intii loo saxiixa iyada ay dowladda iskaga bixinayso, iyo haddana waxay leedahay xoolihii dhiidkiisa soo shaqeeya guriga lagu bixinaya, haddana waxay leedahay "Iiga bax gurigeyga," ay fiijinaysaa 15 beri banaanka qabowga uu soo seexanayo. Meeqiyo meeqa aragna annaga? Wallaahi oo bilahi oo tallahi, naagta ninkeeda xaq ka gasho oo badana ninkeeda dacweyso oo ninkeeda guumeysa, alaabta ku dhaqato oo ilmaha ii hay dhahdo oo cuntada ii kala dhehayso, ninkii oo raalli ka hayn. War naagta ninkeeda raalli ka garab qabto waa diyaar, laakiin naagta ninkeeda uusan raalli ka hayn xoog iigu shaqey dhahaysa, jikada gelinaysa, wareegaysa, soo wareegaysa, dhahaysa adiga cidda ilmaha hay, markii uu laba kelmid aysa dhahaanna gaalada ku dacweynaysa, banaanka u bixinaysa, annagaa dhaana 100% waa idin dhaana. Annaga qaxootiga joogaan nimankeenana ku qanacsannahay, sharciga diin Islaamkana inta badan aan garanayna. Ninka hadduu Ilahay calafna kala geeyna, alxamdulillah, sharaf aan ku kala tegaynaa annagoon dadna ku dacweyn, ma fahamtay? Annagaa kala tegayn, danteena u kala tegaynaa. Haddaan wada joogno danteena wada joogaynaa. Naagaha Soomaaliyeed badanaa horta ayaga ha iswaansadaan markay dad caynayo, sababtoo qof aan waxba kaa galabsanin, meel cidlo iska degan, magaalo kale ninkeeda id wada joogaan, aqoon kalena aad u lahayn, waxaad ku caysa waaba qaladba. Wanaagiisa xun iyo santa ma kala garanaysid. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, inta waxaan ka salaamaya inta ani i taageersan, inta aniga i jecel. Insha Allah beryaan waan yaro caajisay, laakiin hadduu Ilaah yiraahdo YouTube-kayga rabaa inaan dib usoo celiyo. Waxaan rabaa inaan YouTube-kayga aan kala kacsado. Waxaan rabaa inaan dad aana kacaynin. Nin YouTube-kiisa intuu soo fariisto social media dadka caynayo, faa'iido uu leeyahay ma lahanba. Ninku horta YouTube markuu leeyahay waxaa la rabaa inuu talent uu lahaado, asaga YouTube-kiisa uu gashan karo, laakiin qof aan talent lahayn inuu dad caayo wuu ku qaldan yahay. Asxaabi, khayr aan idiin rajeynayaa.